Qaar ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan xerada qaxootiga Xagardheer, gaar ahaan mid ka mid ah xaafadaha xerada, ayaa waxa ay bulshada muslimiinta ee ku dhaqan daafaha dunida ay ka codsadeen in markaasi loo dhiso masaajid. Dadkan oo xaafadan ay deganaayeen in ka badan 6 sano ayaa waxay ahaayeen masjid la'aan, iyadoo markaasi ay awoodi waayeen. Xaafadan ay masjidka la rabaan waa xaafadihii gadaal laga soo degay, mana haysan wax markaasi masjidka ay ku dhistaan, iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Bulshada muslimiinta ah ee ku dhaqan guud ahaan caalamka waxa ay markaasi ka codsadeen in ay gacan ka geystaan dhismaha masjidkan oo markaasi ay u baahan yihiin muslimiin fara badan oo degan xaafadaasi. Qaar ka mid ah culimmada masaajidka oo la hadlay telefishinka JTV ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. إن شاء الله تعالى محاضر أم ثاقنا إن شاء الله هدي الله يراد. Macnaha waxaan rabaa inaan ka hadlo marka ee dadweynaha baahadooda, siba marka Hagardheer, insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan meeshaan u taaganahay insha Allah baadana haysaa waxay kamid tahay waxa la yiraahdo masaajid. Masaajid aan u baahnaan ku cibaadaysana insha Allah, masaajid la'aan ayaana haysaa. Marka insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, Ilaahay subxaanahu watacaala ajrihiisa marka wuxuu ku yiri marka sadaqada jaariyada ah marka way fara badan yihiin, taasoo marka macnaha waxaa waaye oo ay u kala baxaan, laakiinse midda ugu muhiimsan hadda marka aadnagana hayso waa masaajid. Masaajidka macnaha wuxuu ka mid yahay sadaqada jaariyada ayuu ka mid yahay, ceelkaa ka mid yahay, waxyaaba kasii fara badan marka masii geli kara insha Allah. Hadda waxaan u taaganahay masaajid baa macnaha masaajid ayaan haysaa. Marka waxaan rabnaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo cidda alaale ciddii wax noogu tar kartay in macnaha masaajid nala dhiso insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Baahdaas ayaan haysaa dadweynaha marka ayaan u sheegahaya insha Allahu tacaala oo muslimiinta ah marka oo jiraan qurbaha insha Allah iyo kuwii dibadda intaba.
Anigoo ah Warsamo Aadan Ali ah iyo mardamiil ina ka hadalo fadahay haddii Rabbiga kaala ama in baahanaa ina muslimiinta walaalahan kulli ina na kaalmoyaan oo garab na siiyaan oo masaajida garab ka baahangna ina garab na siiyaan baahangna ina marda garab na noosi macal madarasiyaal iyo aan baahangna haddii Rabbiga kaala meelka ibaadaysadaana malla oo marda wahuutiga Hagar Dheer iyo dhahroogna may fadaana ina na kaalmoy.
Walaalaha muslimiinta oo dibidaha oo maanta noo gacan sareeyan, marka may ka codsadaana insha Allahu tacaala haddii Ilaahay kiraala nagado masaajid Beytullaahi ina oo noo caawiyan niin dhisan. Masaajid la'aan iyo ana arada hadda lasiin tusi kaamirada ti hadda hayti way aragtan way macnaa anjeg way kow hadda masaajid oo aas aas ee niniin dhiso iyo rabna Ilaahay dartasna ninka dhiso.
Anigoo ah magacay Cabdi Maxamed Caymoy, waxaan ku noolnahay Dhadhaab, khaasatan Xagar Dheere. Ummadda walaalaha waxaan ka codsanaynaa inay nagu soo tabarucaan ama inay nagu soo kaalmeeyaan Beytullaahi masaajid, inay nagu soo kaalmeeyaan aan ku codsanaynaa. Meel aan ku cibaadaysayna ma haysano, meel madaras aan ku dhigana ma haysano, meel aan isku imaana ma haysano. Baahadayn inta ugu weyn intaas waay, intaasaan hubsanaa.
Ummadda Nabi Muxamed inta muslimka sheegato may inka baahana ina anaga masaajid nin dhisan, Beytullaahi ina nin dhisan oo garab noo siiyan iyo aan baahana hirada Dhadhaab, khaasatan Hagardheere.
Walaalaha muslimiinta een dalka iyo dibidda ku nool een baaxa Beytullaahi yaa baahadisna hayta, bikhaasatan haryaalka Dhadhaab yaa ku nool, bikhaasatan Hagardheer, wadanka een meel ku suguna Hagardheer way een bolog unu dhognan. Marka insha Allah masaajid dari jirta, hataa madarasa dari jirta, tabardarada inaan hayta dhan Beytullaahi masaajid iyo dhanka een dugsiyaalka hataa iida tabardarninka hayta een tawar un walka qobsanana fahmi waysana gohootiga iida an liideed waqtigii hori yaa macnaha een kastoo faylahay mayna had dadka dhanba shalfiigeen shalfiyooni iwaada meel un ka iwaadaysani kasa waysangna. Walaalagayna dadweynaha oo muslimiinta ah, waliba ahlu tawxiidba ah, meenka baahnaa gargaar Ilaahay alle inin gargaaraan Beytullaahi nin dhisan, madarasa nin dhisan en kuley toob antaasaa baahadeen hayd.
Bisha oo Ramadaan ayaa ka dhaajin insha Allah. May deganaga hootiga Dhadhaab, gaar ahaan Hagar Dheere. Marka baahi mayna hayte tii masaajid iyana hayte. May rabna alxamdu rabbil caalamiin intii muslimiin ee oo qurbaha jirta. Marka waxaa waye insha Allah may fadaana in marka waxaa waye masaajidkaas iyo ninka caawiyaan sidaa fadaana.
Haddaba cid allaale ciddii masaajidkan rabta inay wax ka dhisto ha ku soo hagaajiso taleefanka markaasi shaashada kaaga muuqda. Cabirasaaq Kaahiye Miftaax, telefishinka caalamiga ee JTV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.